Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Wixii muslimee ka horreeyena Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaanu ka rajeynaya inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isnu noqon doonaa insha Allah, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barwaaqeeyo, dadkana Ilaahay nabad iyo kalgacal iyo wadatinimo Allah ku dhex beero. Suldaankaa cusub loo saarana Allah ka dhigo suldaan baraka leh, kaa horena Allah u naxariisto.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland ba geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahaa, Ilaah u naxariistay, sala Allahu alayhi wasalam. Maanta waa aragtaa, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan naga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilaahay jannada ka waraabiyo, innaga samri iimaan naga siiyo. Innaga waxa weeye inaan cibaarad ku qaadanaa, waa xabaale loo yimaadaa in la xasuusto oo cibaarad lagu qaato. Ilaahay inaga khaatumadayna ha hagaajiyo, Ilaahay khaatimo wanaagsan ina siiyo, Ilaahay sahay wanaagsan ha ina siiyo subxaana wa tacaala. Dawakaasa waxaan leenahay inaynu taasi ayna sugisee, waa inaynu xumaanta iska daynaa, waa inaynu xasdiga iska daynaa, waa inaynu qabyaaladda iska daynaa, waa inaynu musuqmaasuqa iska daynaa, waa inaynu dulmiga iska daynaa. Taasi ayna wada sugisay walaalayaale, aan ku cibaaro qaadanno. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay albaabada jannada firdows ha u furo. Ilaahay Nebi Maxamed jaar ha uga dhiga. Ilaahay carruurtiisa iyo annagana qaali ha inaga siiyo, samri imaan siino. Dawakaas assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu ku wada xukumannahay mowd baa jiraa. Maanta waxaanu joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, shacbiga Somalilandna samriyo imaan ha ka siiyo. Suldaanku suldaan weyn buu ahaa. Wuxuu ku caan ahaa inuu dadka danyarta ah iyo dadka baahanba inuu gacanta ku hayo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna aynu soo wada ducayno. Maanta kelmaddaa tacsidunbaa la odhanayaa, wixii taariikhdiisa ana waxa laga odhan doonaa dib baa laga odhan doonaa, hadday buug noqoto iyo hadday ka sheekayn noqotaba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay waxaanu ugu rajaynaynaa suldaankii guud ee beelaha Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, ama aan odhan karnaba suldaankii geeska Afrika. Ilaahay qabriga ha u nuuro, naxariistii jannada Ilaahay ha siiyo. Sidii dhaqanku ahaan jiray, caadaduna ahaydna, waxaan rajaynaynaa insha Allah in guddida saaray masaarka cidda beddelaysa dareenkii awalba la mari jiray aanay waxba ka bedelin. Dhaqan soo jireena bay lahayd, 300 sannadood in ka badan maraya, sibay u ahayd inay isu dhaxlaan. Waxaan ka rajaynaynaa guddidaas insha Allah go'aanka soo saaraysa inuu noqdo go'aan aan khilaafin nidaamkii Ahayd ee ay u dhaqmi jirtay saldanadana ama loo saari jiray marka suldaan geeriyoodo suldaanka kale. Waxaan u rajaynaynaa iyagana Ilaahay inuu ka jasiiyo ummadda aas ka soo qayb gashayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu u rajaynaynaa iyagana dhammaantiin siiyo shari xasanaad ay ka helaan dhammaanteenba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan bahda Horn Cable TV iyo saxaafadda saaxiibka dhow uu la ahaa suldaankuba, shacabka Somaliland, bahda dhaqanka, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha bahdeeda dhaqanka, waannu tacsiyadaynaynaa, tacsi qaran baannu u diraynaa. Waxaannu ku sugannahay bartanka magaalada Hargeysa, iskuulkii hoose dhexe ee Sheekh Cali Cismaan ama Rays loo yiqiinay, oo xabaasha suldaanka, beertii suldaanka agtiisa ay ku taallo laga qoday. Waa musejaamicii Hargeysa, waa tiyaatarkii Hargeysa agtiisa. Saacaddu waa 12-kii duhurnimo. Hadda waxun baanu sugaynaa in meydkii la keeno, marxuumka bartan jinaasadiisu ay ka dhacdo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu marxuumka u naxariisto, jannooyinkiisa uu ku sooro. Waxaanu bartan ducaye kale uga baahan iyaduna cidda mas-uuliyadda saldanadda qaadaysa, arrinkaa ummadda loo dhiibayo, in iyagana Ilaahay u naxariisto. Marka waan u ducaynaynaa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ninkan mas-uuliyadda qaadayna Ilaahay mas-uuliyaddiisa ha ku asturo qofkii loo xulaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaan wuxuu ahaa qiimo badan oo sadarad fac weyn oo ilaa 500 sano ka soo jeeda. Sadarada guud buu ahaayee beesha dhexe oo dhan ee Somaliland. Waxaan u rajaynayaa ay jannadii ka waraabiyo, innakana sabri yaabin nagsiya bidillaahi alkariim.
Ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa xabaalihii salaadiinta ee ku yaallay bartamaha Hargeysa, oo ay ku aasan yihiin ilaa afar suldaan oo hore, oo suldaanka maanta dhintay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, awoyaashii ah. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shakhsiyad wanaagsan buu lahaa. Shakhsiyad wuxuu ahaa niyad furan oo kalgacal leh oo gacan furan oo niyad furan buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee lagu dhawaaqayna, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna, waxaan leeyahay suldaankii ummadda isu keena ee hoggaamiya ee khayr qaba ee duca qaba Ilaahay haynooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Suldaan Xasan. Ilahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa runtii suldaan aad iyo aad u qiimo badan, suldaan waayo badan oo qadhaadh u soo joogay, suldaan wax badan dalkiisa iyo dadkiisa taray buu ahaa. Saldanadduna runtii waa saldanadaha ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay Geeska Afrika. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo suldaanka. Waxaa kaloo oon Ilaahay u baryayaa inuu samiri iimaan ka siiyo dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay suldaanku. Ilaahayna waxaa kaloon u baryayaa suldaanka la caleema saaray, Suldaan Daa'uud, inuu isagana Ilaahay xilkaa ku asturo ayaan Ilaahay u baryayaa. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka yimid gobollada kala duwan, dhammaan bulshaweynta afka Soomaaliga ku hadasha ee Geeska Afrika ku noola ka soo qayb gashay munaasabaddan, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la wada dhimanayaa. Ilaahay samir yeemaan haynaga wada siiyo dhammaanteen.
Ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waa maalin kasta qofku waa dhimanayaa, wakhtiguna waa soconayaa, nin walibana maalintiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leeyahay suldaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga afka Soomaaliga ku hadla waxaan leeyahay dhammaanteenba samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan filayaa maanta halkan inaanay cid u kala hadhay oo afka Soomaaliga ku hadashaa aanay jirin, meel kasta intii soo gaadhaysay. Suldaanku waxaa ahaa salaadiinta ugu faca weyn saldanadda uu ka soo jeedaa geyga Soomaalida af Soomaaliga ku hadla.
Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wiilka dhallinyarada ah ee halkan iminka lagu caleemo saaray ee la waafajiyey sida shareecada islaamku ay tahay in halkaa lagu caleemo saaro markay tahay boqortooyada ama saldanadda islaamka la waafajiyey sharcigii islaamkaana, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay waddada toosan ee cadaaladda ku siman tahay ee xaqa iyo khayrku ku jiro in Ilaahay waafajiyo, inuu noqdo qof hoggaana oo wanaagsan ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ka yimi wafdi heer caalamiya oo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin oo afkooda ku hadli doona kelmadda tacsida.
Naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaan Soomaaliyeed oo isagu shay odhan jiray waxaan ahay suldaanka guud ee Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay leenahay Ilaahay naxariis, ergaan nahay Ilaahu ergadaa naga aqbalo, suldaanka u naxariiso. Shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, salaadiintayadii buu ka mid ahaa, suldaanka iyagii buu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Suldaanka cusub ee la doortayna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland baa dhammaantiina waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee inagu timid ee suldaanka ku timid. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdulaahi oo aynu maanta joogno aaskiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee halka kalena ku caleemo saaray ee maanta inoo bedelayay ee Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna Allaha u dhib yareeyo xilka aan maanta u cimaamadnay ee aan halka ku caleemo saarnay, isagana Allah u fududeeyo xilka. Guud ahaan shacbiga Somaliland guud iyo dibadda sabir iyo masaadiqa Allah inaga siiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, kullu nafsin daa'iqat almowt. Ha iga tegin Xaaji Cawilow, Cawil ha iga tegin dhe, isugu dha Cawil. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi iyo caleemasaarkii Suldaan Daa'uud. Labadaba Ilaahay suldaanka geeriyoodaha u naxariisto. Runtii suldaan taariikh labuu ahaa. Suldaan wuxuu ahaa ka mid ah saxeexayaashii goonistaanka Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa suldaan ka soo qayb qaatay dib u dhiskii Somaliland, nabadayntii, halgankii, maxaan ku dhahaa, dowladnimadii. Suldaan siyaasiya buu ahaa, suldaan samafalaa buu ahaa, suldaan naxariis badan, mutacallina, waxgarada, guurtiya, waayeela. Ilaahay Somaliland waxaan uga baryay inuu Cawilna khasiyo. Suldaanka cusub ee la caleema saarana Ilaahay naxariis janno, Ilaahay ha u fududeeyo xilka, Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha u yasiro, Ilaahay inta uu hayo xilka mid ku asturma oo ku xil baxa Ilaahay ka dhigo. Aad baa mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin murugo. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland u dirayaa tacsi tiiraanye leh oo suldaankeennii guud maanta aynu halkan ku aasinno. Ilaahay waxaannu ka baryayaa suldaanku oo ah suldaankaygii, oo ah suldaan reer Somaliland, oo ah suldaankii Soomaaliyeed ee ugu faca weynaa taariikhda intaynu xasuusannahay, in Ilaahay naxariistii janno siiyo, in Ilaahay qowlka haabitka aleesiiyo. Suldaanku wuxuu ahaa 46-kaa sannadood ee uu suldaanka ahaa wuxuu ka shaqaynayey danta guud, dantiisa iyo danta guud, danta guud baa horraysiinayey. Intaa 46-kaa sanno wuxuu ka shaqaynayey nabad, wuxuu ka shaqaynayey sujiidka dadka, wuxuu ka shaqaynayey wax wanaagsan ayuu ka shaqaynayey. Taa waxaa markhaati ka ah ummadda halkaa isugu timi ee maanta aaskiisii ka soo qayb gashay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, halkiisiina cawad khayr qaba ugu beddelo ahalkiisii, qoyskii iyo dhammaan reer Somaliland. Ninka la doortayna waxaanu leenahay Ilaahay kii xilkiisa guta Allah ka dhigo. Waxaana dhammaan dadka reer Somaliland ku leeyahay waa in laysku garab taaga saldanadda cusub.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu taagannahay xabaashii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaankii guud ee Somaliland. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Nabadayntii reer Somaliland iyo camalkiisii wanaagsanaa uu qabtay Ilaahay ha u aqbalo. Wuxuu ahaa suldaan runtii odaytinimo iyo deeqsinimo iyo dabeecad wanaag intaba israacsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdowsa ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan halkan uga ducaynaynaa suldaanka cusub ee lagu caano shubay ee la caleemo saaray, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Waanu leenahay Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo.
Insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa sidii dariiqii aabbayaasha iyo awowyada inaad mari doonto, inaad ku talin doonto samo iyo wanaag, inaad ummadda u hoggaamin doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qof kastoo bini'aadan horta wuu ku qasban yahay inuu noloshan maanta dee oo ka tago, dunida ka tago, aakhirana qof walba Ilaahay dee inuu soo marayo geerida waa xaq loo qoolan yahay. Marka halkan dhammaan shacabweynaha Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo bulshada Soomaaliyeedba aad baan uga tacsiinaya suldaanka. Haddii aan ku soo dhowaado taariikhdii suldaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, dhalashadiisi waxay ahayd 1904 iyo waxaa 1947-dii ee ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Axmed Dhagax. Waxbarashadii dugsigii hoose dhexe dalka gudihiisu ku qaatay. Kadib wuxuu haddana u dhoofay dalka Kuwait, Suudaan, Ruushiya. Luqadda Ingiriisida iyo Carabida iyo Ingiriisidaba si fiican buu ugu hadlayey, xataa Ruushka si fiican buu ugu hadlayey. Wuxuu qabtay risaaladda suldaannimo 1975-tii. Waxaa ugu horreeyey toddoba suldaan oo kale, Suldaan Guuleed marka laga soo bilaabo. Maanta wuxuu hayaa taariikh ahaan 45 sano oo buraa sanadkan marka iminka laga reebo 45 sano. Qof ballaadhan oo ummadda u fiican oo bulshada aan ka dhaqaaqin, cid kasta hooye aabbaba ay ku erkadaan buu ahaa. Qof gacan furan, naxariis badan. Marxuumkaas wuxuu ahaa marxuum Ilaahay ummaddiisa ay maanta tebi doonaan. Dhammaan shacbweynaha Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba aad baan uga tacsiyanayaa. Suldaanku baryahan ugu dambeeyey oo dhan xanuunkiisu xanuun uu ahaa, xanuun si dhulyaalah muu jirin. Habeen hore ayuunbuu yidhi calooshaasa laga yarhayaa, casiraada la leeyahay. Kadibna subaxnimadii baa maalnimada la soo qaaday, dhakhtarkaa la keena. Dee shantii galabnimo shalay waa kii go'ay. Markaa taariikh nololeedkiisu intaa ayaan kusoo koobaya haa.